بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Sida walaaluhu qoondeeyeen, deriskani wuxuu ku saabsanaan doonaa alcubuudiya ama addoonsiga Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamku uu addoon u noqdo. Alcubuudiya, eraygu min alcabd aw alcibaada, asalka macnihiisu waxa weeyaan adul. Asalka erayga macnihiisu, aslulcibaada ama kelimadda fi luga, waa adul ama khuduuc ama isdhuldhig ama hoggaansi. Waa kuwa idhaha ariiqun mucabad, yacnii jid dhabba laga dhigay ama toobiye laga dhigay, waddo la mara oo adinku uu toobiye ka dhigay. Macnaha halkan looga jeedaana cumuuman waxaynu odhan karnaa waa erey koobsada wax allaaliya wixii Alla jeceliyay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, hadday hadal tahay, hadday camal tahay, hadday wax qalbiga dega tahay, dhammaantood cibaaday koobsadaa. Masalada tani waa mas'ala runtii qofka muslimkii inuu si fiican u fahmo u baahan, waayo culammadu waxay ku tilmaamaan waa alcila alghaa'iya bay yidhaahdaan, ama Ilaahay subxaana wa tacaala cid kasta oo sanco samaysay iyadaa taqaana xikmadda sancadan uu sameeyey ka dambaysa. Maxaa loo sameeyey gaadhiga ninka abuuray ama kamaradan hortay taalle ninka sameeyey isagaa garanaya xikmadii uu ka dan lahaa kamarada, in wax lagu sawirto, in wax lagu duubo, insaan loogu shaqeeyo, isagaa lahaa. Saanic kasta markaa isagaa la weydiiyaa sancadiisa xikmaduu uga dan leeyay maxay tahy. Bini aadamkana waxaynu naqaanaa alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Maadaama uu Alla abuuray, Ilaahay baynu weydiinaynaa subxaana wa tacaala insaanka xikmada loo abuurayba waxay tay. Rabbina Qur-aanka wuxuu ku leeyay wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Umaan uumin ama uma amaamudin, uma unkin, uma abuurin bini aadamka jin iyo insi midnaba umaan abuurin baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane. Idan khalqiga ama insaanka wixii loo abuuray alcila alghaa'iya ahaa waa cibaada, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo. Waana waxaa loo soo diray rususha, oo wixii rasuul la soo diroo dhammi waxay lahaayeen sida Qur-aanku tilmaamayo ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ucbudu allah, Nebi Nuux baa leh, Nebi Huud baa leh, Nebi Saalix baa leh, Nebi Shucayb baa leh, Nebi Muusa leh. Qur-aanka ambiyada oo Alla kaga warramayo subxaana wa tacaala waxay leeyihiin ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Wardadow Alle caabuda subxaana wa tacaala, ma lihidin kula caabudo oo Ilaahay hayrkiiya. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu altaaguut faminhum man hada allah waminhum man xaqat calayhi aldalaala. Waqaala tacaala wma arsalna min qablika min rasuul ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaha ila ana facbuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ummad kasta waxaan u soo dirnay rasuul, rasuulkaasina wuxuu dadka ugu yeedhayay an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Ama rasuulba waxaan u soo waxyoonnay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allaha weyne waaxidkaa mooyaane subxaana wa tacaala, keligii in la caabudo. Waxaan leenahay markaa cibaadadu bikulli anwaaciha, nolosha gebigeedaba cibaada loogu talagalay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy Nebi Maxamed baa waxaa lagu leeyahy waxaad tidhaha qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin.
Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad tidhahdaa: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii." Dadka waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahy, salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridayda dhammaantoodba Ilaahay baa keligii iskale subxaana wa tacaala. Yacni wax kasta oo iga soo fulaa waxa ay ku toosan yihiin oo keliya inuu Ilaahay wuxuu jecel yahay noqoto, wuxuu raalli ka yahayna ay tahay. Nolosha qofka bini aadamka hata laga rabaa taasiya waa wadiifat alcumri bay culammadu yidhahdaan, waa shaqada noloshoo dhan loogu talagalay. Waayo Ilaahay baa Nebi Moxamed wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Wacbud rabbak, Rabbigaa caabud ilaa uu kaaga imanayso yaqiintu, yacni geeridu intay kaaga imanayso Ilaahay caabud subxaana wa tacaala. Idan cibaada waa wadiifat alcumr, waa waxa aad dunida u joogto, waa xikmadda lagu abuuray, waa shaqada lagaa raba inaad qabato. Ficil kasta, war kasta, hadal kasta, caqiide kasta, wax kasta oo kaa soo fulaa waa inuu ku jiraa xuduudda Ilaahay uu jecel yahay, raalli ka yahay. Qofka bini aadamkaa markaa noloshiisa o dhan waxaa loogu talagalay inay cibaado noqoto, waana waxa Alle subxaana wa tacaala bini aadamka uu ku kala korraysiiyo. Kuwa Alla jecel yahay Ilaahay wuxuu ku sifaynaya inay Ilaahay addoommow yihiin. Yacni markaad cid kale addoon u noqotaa dullinimo ah. Cid kale haddaad addoon u noqoto waad xorriyad la'day. Naftaada ha noqoto, qowmiyadaada ha noqoto, qabiilkaaga ha noqdo, mabaadi'ulkufri ha noqdo, wax kasta oo kaloo aad addoon u noqoto waa dullowday. Xorriye waxaa la yidhaahdaa qofku markuu makhluuqaadkao dhan ka xoroobo ee Ilaahay subxaana wa tacaala keliguu addoonnimadiisa qiro. Ha hiya alxoriya. Amaa qof shahwaatu nafs addoon u ah ama wax kale addoon u ah, waa kii eraygu ku soo lakhisaya culamaa'i taariikh ay tilmaamaan markuu Ribciy ibni Caamir Rustam janankii hogaaminayay ciidankii Bershiya iyabaa kulmay ciidan uu hogaaminayo Sacd ibni Abi Waqaas, saxaabigii casharat almubashiriinka ka mid ahaa. Xarbi Alqaadisiya oo macrakat Alqaadisiya intaanay dhicin buu wuxuu dalbaday in loo soo diro bal cid ay wada hadal galaan. Muslimiintu waxaanay doonayaan wada hadal bal ka gala buu leeyahy, maxaa rabtaan? Nin buu yidhi ha lay soo diro. Sacad baa u diray nin. Markaasuu yidhi ku labaad, maalin labaadii buu yidhi bal mid kale iisoo dir, waa loo diray. Maalin saddexaadii buu yidhi ku kale iisoo dir, waa loo diray. Saddex saxaabiyo kala nooca, Xudayfa iyo Mugiira iyo Ribciy ibni Caamir, saddexdaas saxaabaa loo diray. Weedhahay lahaayeen markaa, weedha Ribciy ibnu Caamir uu ninkan ku lahaa waxa wey: "War maxaa idin soo bixiyey?" buu weydiinayay Rustam. Ma gaajaa idin soo saartay? Ma xoolaad doonaysaan? Wax kasta anaa idin siinaye, dhulkiinni ku noqda. Dabeetana Ribciy ibnu Caamir wuxuu yidhi: "Ilaahay baana soo saaray horta, waxaana naloo soo bixiyey inaannu dad ka saarno min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaahi waxdah." Dadku inay iscaabudaan oo badhba badh kale u caabudo oo loo saaro Ilaahay oo keliya inay dadku cibaadada ula yimaadaan, taasaan u soo baxnay buu leeyahy. Adduunka cidhiidhigiisa inaanu ka saarno, aakhiriya adduunba ballacooda tusino. Mugiirata bnu Shucbna sariirta boqortooyadu la fuulay markii uu soo galay. Dabeetana waa la soo rogay. Wuxuu yidhi: "Maanta ka hore maan moodayn dadka in badhba badh caabudo, inay iscaabudaan oo saataan u tihiin maan moodayn," buu tilmaamaya. Idan cibaadadu waa wax Ilaahay keligii loola yimaado. Qofkuna wuxuu xor yahay marka aanu caabudin shaytaan, jin, insi, sixir, malag iyo rasuul iyo cid kala toona. Marka aanaad caabudin, markaaad aqbasho cidda qura aad u hoggaansataa inay Rabbi noqoto subxaana wa tacaala. Addoommaha markaa Alle abuuray subxaana wa tacaala waxay ku kala koreeyaan oo ku kala sarreeyaan sida ay cibaadadaasi u kala gudan og yihiin. Maalan marka Ilaahay malaa'igta sifaynayo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ama ambiyada sifaynayo, malaa'igta Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: "Walahu man fi alsamaawaati waalardi waman cindah laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun."
Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun.